Hay'adda Direct Aid oo ka shaqeysa dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha ayaa waxay maamulka hay'adda Direct Aid ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, isuduwaha biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley ayaa si wada jira xadhigga uga jaray ceelbiyada hay'adda ka fulisay deegaanka Botor ee biyuhu magaalada uga yimaadaan. Wakiilka hay'adda ee gobolka Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud iyo wakiilka hay'adda ee Somaliland Maxamed Aadan Askar ayaa ugu horreyn ka warbixiyey.
Waxaa farxad weyn oo asaaka hay'adda Direct Aid inay xadhiga ka jarto ceelkii labaad ee ay ka hirgelisay Botor, oo noqon doona ceel aad iyo aad biyihiis u fiican yihiin oo biyo macaan leh oo gobolka u baahnaa oo magaalada wax weyn insha Allahu tacaala kusoo kordhin doona biyo ballaadhinteeda iyo waraabka magaalada intaba. Ceelkaasoo insha Allahu si toosa loogu talaali doono ceelashii hore ee kasii jiray Botor. Markaa run ahaantii hay'adda Direct Aid gobolka waxyaabo badan ayay kusoo kordhisay. Waxay ku leedahay xarun aada u ballaadhan oo lagu daryeelo agoonta oo ku taala waxa weeyaan gobolka, oo lagu hayo ilaa 300 oo waxa weeyaan agoona. Run ahaantii waxay ka shaqeysaa xagga biyaha iyo horumarinta waxbarashada iyo aqoonta iyo la dagaalanka jahliga.
Walaalayaal, runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay hay'adda Direct Aid mas'uuliyiinteeda inaanu joogno, aanu saaka muxuu ahaa mashruucii labaad ee gobolka Gabiley laga hirgeliyo inaynu muxuu ahaa aynu saaka iskugu nimid. Waa ceel biyood ee muxuu ahaa dherarkiisu yahay 160 mitir, oo runtii aanu loo dhammaystiray qalabkii u baahnaa, qodidiisii iyo qalabeyntiisiiba, iyo muxuu ahaa dhismahaasi aad arkaysaan idinka dambeeya oo loogu talagalay isaguna muxuu ahaa qol waashmaanka iyo qol ijinka. Waxaa xusid mudan, mudanayaal, ceelkani runtii ijiinkiisa iyo bamkiisa marka loo eego standardkii loogu talagalay kor baanu uga qaadnay, oo ceelkan mishiinkan runtii la saaray waa mishiin weyn oo markii hore halkuu ka ahaa 30 kVA waxaa laga dhigay muxuu ahaa dhowr iyo 60 kVA baa laga dhigay. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, mas-uuliyiintana waanu runtii u mahad celinaynaa sida wanaagsan ilaa heer degmo ilaa heer muxuu ahaa wasaaradeed ay noo garab taagnaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maareeyaha wakaaladda, isuduwaha biyaha iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa si wada jira uga hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Mudane agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Botor oo ah goobtii laga waraabinayey gobolka Gabiley. Waxaan kuu sheegaynaa in maanta ceelkan aad nooga jarta xadhigga uu yahay ceelkii lixaad ee laga qodo. Ceelasha dhammaantoodba waa wada available, wayna shaqaynayaan.
Kaysudu ahaan iyo cid kastoo nagala qayb qaadatayba, waxaa aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay in ceel aan muddo badan ku taamaynay oo testiga biyaha ama dhadhanka biyaha magaalada wax badan ka tari doona, oo kolley ah agaasimo guud xanafta ugu badan ee nagu taallay dadka shacabkiina weydiiyaan ah, in maanta aynu xadhigka jarkiisii u joogno.
Maanta annaga ka Gabiley ahaan farxad bay noo tahay inaannu maanta helno ceelkan oo ay hay'addu noo fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga ka dowlad ahaan runtii waxaa naga go'an inaanu biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka aanu xoogga saarno.
Waxaanu aad iyo aad u mahad celinaa hay'adda Direct Aid oo mashruucan qiimaha leh oo wax weyn ka tari doona biyihii magaalada Gabiley halkan ka fulisay. Hay'adda Direct Aid waxay ka mid tahay hay'adaha ka howlgala Somaliland, khaasatan gobolkan Gabileyna mashaariic fara badan ka fulisa, iyadoo hadda aanu ka nimi mashruuc aanu soo dhagax dhignay oo laba garoon oo kubadda cagta iyo kubadda kolayga ay ugu tala galeen xarunta daryeelka bulshada ee magaalada Gabiley iyagu gacanta ku hayaan, kana uu yahay ceel ay ka fuliyeen tuulada Botor oo loogu talagalay in lagu daro ceelasha biyaha magaaladu ay ka cabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha.
Weyn waxaanu isugu nimid runtii inaynu xadhig ka jarno ceelbiyood aynu ugu deeqday hay'adda Direct Aid. Runtii waa uga mahad celinaya dowladdan uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Astaanteeda ayaa ah horumar, waxa ugu muhiimsanna waa biyo. Wasaaradda horumarinta biyaha Biyuhuna waa halbowlaha nolosha. Haddii aynu biyo helno, wax walba oo tacab waa qabsan karnaa, beerihii baynu falan karnaa. Runtii caafimaadkeennii kale, biyihii, wax walba biyay nagaga xidhan yihiin.
Wax waliba waxay nagaga xidhan yihiin biyo. Beer la, maxaan ku dhahdaa, qodi maayo haddii aan lahayn biyo, oo wax soo saarkii beeruha lama horumar lagama gaari karo haddaan biyo la helin. In qof kastoo reer Somaliland helo biyo ku filan oo nadiifa. Inagoo riyadeennaa ka rumaynayna runtii ayaa waxaynu habeen dadaar dadaal ugu jirnaa, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, inaynu dadaallo oo la helo biyo, sida aynu wax kastoo nolosha muhiim u aynu ka shaqaynayno oo aynu waddankeennu wadan yar oo koraya. Runtii waxaa sidoo kale si gaara maanta ugu mahad celinaya halkan hay-adda Direct Aid oo ceelkan iyo mashaariico kaleba wada, oo waxaa kaloo aanu iyadana sidoo kale kuwo kaloo aanu beri kala wareegi doonaaba way jiraan mashaariic badan.
Gabagabadii waxaa la soo kormeeday biyo ballaarinta magaalada Gabiley, waxaana ay soo indhaindheeyeen goobaha ay ka socdaan biyo ballaarintu. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga Ariel, Gabiley.